Daldaloolada dalka haddii aan dawoolno, dulmigii jiray haddaan dayactirno, sowdanino maahan. Daldaloolada dalka haddii aan dawoolno, dulmigii jiray haddaan dayactirno, sowdanino maahan.
Lama dul sarnaade, waa naga degtaa daawadeena, daawadeena weeye.
Falanqeynta xildhibaanada ku raagay kuraasta oo aan maanta diiradda ku saari doono Xildhibaan Aadan Madoobe. Magaciisa oo buuxa waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxa uu dhashay 15-kii Abriil 1956-dii. Waxa uu ku dhashay tuulada Moorgaabey oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Heerkiisa waxbarasho ayaa waxa aysan dhaafisneen Qur'aanka Kariimka, halka markii dambe uu noqday macalin ku shaqaysta dugsiga Qur'aanka Kariimka.
Horaantii 1995-tii ayaa waxa uu Madoobe ku biiray ururkii xaq udirirka ahaa ee RRA-da Jamhuuriyadda Barakaysan ee Mayland, halkaasoo uu ka gaaray derajada guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, taasoo markii dambe keentay in uu khilaaf soo kala dhex galo madaxdii ugu saraysay ee RRA-da, waxaana uu qayb ka ahaa khilaafkaasi, waana midda sababtay in ay RRA-du gaari weyso hadafkii loo aas-aasay oo ahaa in ay xoreeyaan guud ahaan dhulka Mayland ee hadda loo kala qaybiyey Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, halka weli aan gacanta ku jirin qaybihii gobolka Banaadir ay ka deganaayeen dadka ka soo jeeda dhulka Mayland.
Aadan Madoobe ayaa waxa uu siyaasadda ku soo biiray xilligii Eldoret, waxaana uu wakhtigaasi nasiib u yeeshay in uu ka mid noqdo xildhibaanadii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha u ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, taasoo horaantii xukuumaddii Cabdulaahi Yuusuf uu ka noqday wasiirka cadaaladda.
Dhammaadkii bishii Deseembar 2008-dii, kolkii uu iscasilay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Aadan Madoobe waxa uu muddo bil ah si kumeel gaadha uu u hayay xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo uu 31-kii Janaayo 2009-kii si toosa ugu wareejiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi loo doortay madaxweynaha dalka.
Aadan Madoobe ayaa xilka guddoomiyaha baarlamanka waxa uu hayay ilaa iyo horaantii sanadkii 2010-kii, isagoona markaas kadib xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii kumeelgaarka ahayd ee isbedbedelayay. Ilaa iyo hadda waxa uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah haatan guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayna bilo kooban uga harsan tahay kursiga deegaan doorashada ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa orod ugu jira sidii uu ugu soo laaban lahaa kursigaasi, waxaana sidoo kale doonaya inuu isu soo sharxo guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha deegaanada Bakool oo ka hadlaya waxqabad la'aanta xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Bakool ee uu ka mid yahay Xildhibaan Aadan Madoobe.
Dadkii oo xildhibaanahayan oo gobolkan dhaladan emeewa amankii walnin gobodaayan, haddii geega walninka gobodaan emeewa amankii geega oo maarne wal gobodaayan, raadigi baan ku wargamne, idaacadda baan gobodaane, iyobaa gobolka maansana mayayin dadka maarne inta laguwada dooraday gobolka bay lagu dooraday, meelkaas unu roogni guraayey, gobolka Bakola metelaani guraay, xildhibaan nagdaay iska berberaay, hataa ko waa ku hungnahay guraawna hadda maaningal.
Degmada Xudur iyo weliba guud ahaan gobolka Bakool ayaa ah gobol aan wax isku socda ka jirin, inta badan dadkii degganaana keentay in ay ka soo barakacaan colaadaha ay hurinayaan kooxaha nabadiidka iyo weliba kuwa hadda ka hor la magac baxay Bakool Sare oo doonaya dhulboob. Barakacayaasha degmada Xudur ee uu ku dhashay Aadan Madoobe ayaa maanta waxa ay intooda badani ku sugan yihiin xerooyinka barakacayaasha ee magaalada Baydhabo iyo weliba kuwa magaalada Muqdisho.
Isku soo wada duubo, dhowrkii sannadood ee uu Aadan Madoobe ahaa xildhibaan qaran, jagooyin kala duwanna dalka uu ka soo qabtay. Su-aasha isweydiinta mudanse waxaa weeye, ma jirtaa wax uu ka faa'iiday Aadan joogitaankiisii magaalada Muqdisho?
Oo aanay ka ahayn inuu weli garmaajinayo lexjadda Maxaaga oo intaasoo sannadood uu dhex degan yahay badweynteedu.
Dadka ka qaydisay oo maaragtay waddankeenna kheerkii, dadku waxay yidhahdaan kheerkii kheer baabiya bay dhihi jireen dadka beeralayda ah oo dadka afka mayda ku hadlo. Waxaan dhihi lahaa horta hay'adihii u xil saarnaa in aniga la sugaan ma ahayn ilaa baarlamaanka ka qayliyo oo xeerkaas arrinta gaarto inay ka aamusnaadaan, runtii ceeb ay ku tahay.
Saas qodobka hore aan u eri, waxaan ka tagay, waxaan iloobay, waxaan ku dari lahaa xildhibaanada hilkooda waayayo wixii qodobkaas waxaa qoraya asigana maaragtay qodobka labadaa qodob saasaan u daynayaa. Gunada mashaarka xildhibaannimada oo maaragtay ay ku qaataan gunadaas oo xildhibaannimada ah maahina ma laha gunna fadhi, guni caafimaad, guni guri ma laha xildhibaanada. Waxay ugula habboonaan lahayd.
Dad si aad ah ugu dhow xildhibaan Aadan Madoobe oo aan xiriir la sameynay ayaa inoo caddeeyey in deeqo badan oo waxbarasho ah oo ay xukuumadda ugu talagashay gobolka uu lunsaday. Waxaa kaloo inoo sheegeen inaysan jirin wax horumar ah uu ku fuliyey deegaan doorashadiisa taniyo intii uu siyaasadda uu ku soo biiray, taas oo lagu tilmaami karo ayaandaro.
Barnaamijkan oo ay idinkugu talagaleen warbaahinta Southern Media Corporation waa mid taxana ah, mana jirto cid ay ka tegi doonaan. Waxaan dul istaagi doonaa dhammaan xildhibaanada ka soo galay Carte iyo weliba Eldoret, annagoo sheegi doona waxa ay ku xun yihiin iyo waxa ay ku fiican yihiin. Waxaan kaloo ayaga naftirkooda aan dul istaagi doonaa kuwa rugcadaaga ee la soo shaqeeyey dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Barnaamijkani waxaa ila daadihinayey Maaxi Cabdinuur, Cabdiraxmaan Lisbon, Aadan Ingiriis iyo aniga oo ah Yaasiin Abikar. Waxaan kaloo meesha aan ka marnayn techniciankeena iyo ruuxa isku soo dabariday videogan quruxda badan ee arkaysaan, Maxamed Wadani. Tan iyo intaynu kulmi doono isbuuca soo socda oo aynu diiradda ku saari doonno xildhibaan ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Ragganaaxay laga naaxi waayey, ragganaaxay dalka naaxi waayey, ragganaaxay laga naaxi waayey, ragganaaxay dalka naaxi waayey.
Wana urisiyo naf nagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiiyo bulshada, qoom nasiib xun bay u noqdeen hormood.
Ragganaaxay laga naaxi waayey, ragganaaxay dalka naaxi waayey.
Waana urisiyo naf nagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiiyo bulshada, qoom nasiib xun bay u noqdeen hormood.
Ragganaaxay laga naaxi waayey, ragganaaxay dalka naaxi waayey.
Nimco iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragganaaxay laga naaxi waayey, ragganaaxay dalka naaxi waayey.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacasiyo doqmay ina moodayaan, nacasiyo doqmay ina moodayaan.
Ragganaaxay laga naaxi waayey, ragganaaxay dalka naaxi waayey.
Nabad lagu nastay ino diidayaan, nabad lagu nastay ino diidayaan, naxli iyo qolay nagu beerayaan, ina laysnacay nala doonayaan.
Ragganaaxay laga naaxi waayey, ragganaaxay laga naaxi waayey.
Waa naaqus yar waxba aan nacayn, waa nimanka madha naxariis islaam, waa nimanka madha naxariis islaam, naana isxun bay nasabka u baxsheen.
Ragganaaxay laga naaxi waayey, ragganaaxay dalka naaxi waayey.
Ragganaaxay laga naaxi waayey, ragganaaxay